Munaasabad loogu dabaaldegayay 58 guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidamada badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Jawaabta la bixiyey ee xukuumaddu bixisay ma habboonayn inay noqoto dadka in xabad lagu ridoo la laayo ma ahayn. Jid kaloo wax lagu hadlayaa la heli karay. Saxna ma ahayn dad aan hubaysnayn oo mudaharaadaya oo qayliyaya oo xaq raadinaya in xabad lala dhacay ninna garowsho ku heli maayo.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Sheekha ayaa ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka, isagoo dhanka kale xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay ku fashilantay maareynta xaaladda magaaladaasi. Dowladda Kenya ayaa shaacisay magacyada 5 nin oo ciidamada ammaanka ay raadinayaan, kuwaasi oo la sheegay inay mas-uul ka ahaayeen weeraro Al-Shabaab ay ka geysteen gobollada Laamu iyo Waqooyi Bari. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Waxaana warkeedii la socodsiin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Aan ku bilownay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ayaa maanta salaadii Jimce ee Masjidka Abuubakar Sidiiq ee wadada Sigiska ee xaafadda Islii waxa uu kaga hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Sheekha ayaa marka hore ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda magaaladaasi. Waxa uu dhanka kale xukuumadda Somaliland uu ku dhaliilay in ay wax ka qaban weyday ama ay maareyn weyday xaaladda magaalada Laascaanood.
Magaalada Laascaanood iyo dagaalka ka socda, dagaalkaasi waxaan leenahay waa inuu istaago, waa in la joojiyo, waa in la wada hadlo, waa in la wada fadhiisto, waa in si deg dega uu istaago, waa in dhiigga daadanaya iyo hantida burburaysa iyo dadka qaxaya la joojiyo. Maslaxa kuma jirto 30 sano kadib oo dalka ay dagaallo sokeeya burburiyeen oo caqli iyo waayo aragnimo ay kordhi lahayd in maanta dagaal lagu noqdaay wax maslaxa kuma jirto. Duruustii ina soo martay inaynu wax ku qaadan weynana waa caqli xumo inteeda la eg. Dagaal wax ma dhalo, faa'iidana ma laha markuu dad muslimiina u dhaxeeyo. Marka hore waa isu kaa qurxinayaa, inaad faa'iide ku gaadhaysuu iskaa tusayaa, shaydaan baa kuu muujinaya, laakiin akhiiran marka ugu dambaysa ceeb iyo dhoobo ayaad dhex fadhiisani, natiijana ka gaadhi maysid, midhaheedana waynu haynaa. Iyadoo ay sidaa tahay oo waajib tahay in islaax iyo nabad dhulka lagu soo dabaalo, dagaaladuna istaagaan, ayay haddana waxaa laga maarmaan ah oyna arrintaasi diidaynin inaan caddayno sida saxda ah iyo khaladka dhacay iyo maxaa habboonaa. Magaalada muddo fatra waxaa ka jiray nabadgelyo xumo, waxaa ka jiray dilal qorshaysan oo hadafkeedu u ahaa lagu beegsanayay bulshada labeenteeda, haldoorkeeda, ganacsatadeeda, culimadeeda, odayaasheeda, waxgaradkeeda. Ka duwan deegaamada kale ee xukuumadda Somaliland ay ka taliso oo muddadii 30-kaa sano ahayd nabad iyo horumar iyo barwaaqo iyo wax Ilaahay lagu mahadiyo laguna farxo ku sugnaa, aad iyo aadna ay tahay in loo ilaaliyo loona hormariyo. Iyadoo deegaamada kale Soomaalida intooda badan qaraxyo iyo nabadgelyo xumo iyo dhibaatooyin iyo muwaajahaad ka jireen, haddana muddadaasi deegaamadaasi inay nabad iyo horumar iyo istiqraar ay ku noolaayeen waa wax lagu farxo, ayna tahay in la sii xoojiyo oo aan dhaawac loo geysan. Laakiin waxaa ka duwanayd magaalada Laascaanood. Dilalkaa dhacaya muddada soo socday mas-uuliyaddeeda waxaa iska lahaa inay ama meel ku sheegto ama soo afjarto Xukuumaddii meesha ka talinaysa yaa samaynaya, yaa dadka laynaya, yaa dadka ikhtiyaalaya? Maxaa ka duway magaalooyinkan, magaaladan magaalooyinka kale? Waa su-aal isweydiin loo jawaab uga baahan xukuumadda. Xukuumaddu waa ku fashilantay inay arrintaa iyo malafkaa iyo faylkaa inay xalliso. Waana wax iska cad, cid walbana isweydiinayso, nin walba maxaa dhacay, see wax u jiraan. Qodobkaasi waa qodob muhim ah. Qodobka labaad ee mudan in la tilmaamo wuxuu yahay, dadkii deegaanku markay u adkaysan waayeen oo sabri waayeen oo ka kacdoomeen oo mudaaharaad ka kiciyeen oo arrintii ka gadoodeen, jawaabta la bixiyey ee xukuumaddu bixisay ma habboonayn inay noqoto dadka in xabad lagu ridoo la laayo, ma ahayn. Jid kaloo wax lagu hadlayaa la heli karay, saxna ma ahayn dad aan hubaysnayn oo mudaaharaadaya oo qayliyaya oo xaq raadinaya in xabad lala dhacay ninna garowsho ku heli maayo. Iyaduna sax ma ahayn, mowqif saxa ma ahayn. Gartu allay leedahay, gari allay leedahay. Midda saddexaadi waxay ahayd markay odayaashoodii iyo khiyaartoodii intay isu yimaadeen ay tashadeen, go'aan ayagu ay maslaxo bideenna ku dhawaaqeen oo inay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah, iyadana ma ahayn jawaabta la bixin lahaay, mana aha, mana munaasibkuma ahayn in dagaal lagu qaado, madaafiic lagu garaaco, sax ma ahayn. Meel kaloo la mariyo, jid kaloo looga wareegaa la heli karay. Kullu daalika waa khaladaad isfuulay oy tahay in la caddeeyo. Anoo og Soomaaliga maanta joogaayey akhrintiisa iyo daraasadiisa iyo fahamkiisa iyo miisaankiisu inuu qabyaalad yahay, oo in badan ay dhihi doonaan wadaadka waxa ka hadlinaya waa qabyaalad iyo dhalasho, anoo og ayaan haddana aana danka lahayn. Xaqa inuu caddaadiyo sawaabka muhim ah, haba khadhaadhaado, laakiin waxa kugu soo gaadhaya cay iyo aflagaadiya faham xumo ah ninkeeday u taallaa, laakiin xaqiiqada in la caddeeyo waa laga maarmaan.
Munaasabad loogu dabaaldegayay 58 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Fatxi Maxamed Xasan ayaa warbixintan inoo haysa.
58 sano ayaa laga joogaa markii la aas-aasay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed, waxaana la qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay xuska sanad guurada 58aad ee kasoo wareegatay maalintii uu dalka yeeshay ciidan dhammaystiran oo ka howlgala xeebaha dalka. Taliyihii hore ee ciidanka badda Soomaaliyeed Faarax Qare ayaa maanta ku tilmaamay maalin weyn oo ahmiyad gaara u leh dalka, isagoona carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in sare loo qaado tayada ciidanka xeebaha dalka si ay uga soo baxaan kaalintooda ku aadan inay ilaaliyaan xeebaha ballaaran ee uu dalku leeyahay.
Baddu laba qaybo waaweyn u qaybsamaa: qayb badda ka dagaalanto maraakiib leh iyo qayb la yidhaahdo difaaca xeebaha. Difaaca xeebaha dufcadii ugu horraysayaan ka mid ahaa. Waxaan lahayn ururo xeebta difaaca oo madaafiic leh. Waxaan lahaynay laba guuto oo kumaandooska badda ayaan lahayn. Waxaan lahayn 13 barood oo xeebta ku taalla. Waxaan lahayn ciidanka baddu lix iskuulow lahaaye, saddex waxaa lagu tababaraya qolyahan ku idiin sheega.
Taliyaha ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Mubaarak Cabdiqani Muuse ayaa sheegay in ciidanka baddu ay diyaar u yihiin inay difaacaan xeebaha baaxadda weyn ee wadanku uu leeyahay, isagoona xusay in sare loo qaado xirfadda ciidanka badda si ay u noqdaan ciidan dhisan oo doorkiisa ka qaata difaaca dalka.
Waa maanta waa sanad guuradii kasoo wareeg 58aad kasoo wareegtay ciidan aasaaska ciidanka badda. Ciidankeenu Badda aynu leenahay waxa weeye waa 3333, 3333da khayraadka ku jira haddaad ogaan lahaydeen 27-ka milyan ee maanta Soomaaliyeed ee halkaa jooga, baddaas inaga badan. Baddaasi shidaalkii bay leedahay, khayraadkii wax aanay lahayn ma jirto. Marka waxa weeye baddeena nimcaa taalla, nimcaa fadhida, inaynu ogaano oo ciidanka badda la dhiso oo sharaf iyo cisi iyo karaamo intaba loo yeelo, waxaynu ku gaadhaynaa muxuu ahaa waa awooddeena koowaad. Marka waxa weeye innagu dhalinyaraan nahay, dal dhalinyartiisaa dhisata, innagoo dhalinyartii dalka lahayd bay nahay. Haddii anigoo ku hadlay magaca ciidanka badda, haddii aanu weyno, haddii aanu qof shisheeye wax ka sugay, haddii aanu weyno, inta dabaalan karno, inta annagu aan dabaalan karano, intaas amnigeega sugayna. Intaan anagu dabaalan karno intaasaan sugayna. Haddaan xitaa waxaanu weyno gaadiid aan weyno badda ku galno, intaan anagu dabaalan karno intaasaa amnigeega sugayna. Marka waxa weeye waxaa naga go-an habeen iyo maalinba inaan inta allaale intaan awooddeegu tahay inaan u taagnaano 3333aana insha Allah sanadkan sanadkiisa tu ka qiimo badan inaan isugu nimaadno meeshan, meel ka qiimo badan inaan isugu nimaadno insha Allah rajeynaya.
Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa isna dhinaciisa ciidanka badda ugu hambalyeeyey xuska sanad guurada 58aad, waxaana uu ku tilmaamay ciidanka badda Soomaaliyeed inay mar kasta ilaaliyaan hantida ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed ay garab siiyaan ciidanka badda iyo weliba ciidamada kale si uu dalka u yeesho ciidan dhan kasta ka dhisan.
Waxaa markaa runtii maantay inaan xafladda ka soo qayb galno, sanad guuradii 58aad aan u dabaaldegno, ugu hambalyayno ciidankeenna badda, farxaday noo tahay. Ciidankeenna badda wuxuu ka rabaa qaranka Soomaaliyeed ayuu dhismo ka rabaa. Saraakiisha, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda xubnaha ka ah iyo kuwa aan xubnaha ka ahayn ayuu dhismo ka rabaa. Dadka Soomaaliyeed ayuu ka rabaa dhismo iyo inay ka fikiraan mustaqbalkooda sida uu noqon doono.
Hagaag daawadayaal, aad bay u mahadsan tahay Fatxi Maxamed Xasan oo warbixintaasi inoo soo jeedinaysay. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa shaacisay magacyada shan nin oo ay ku raad joogaan ciidamada ammaanka ee dalkani Kenya, kuwaasi oo la sheegay inay mas-uul ka ahaayeen weeraro ay Al-Shabaab ku qaaday ama ay ka fulisay Lamu iyo sidoo kale gobolka waqooyi bari ee dalkani Kenya. Waryaheena Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo soo jeedinaya.
Dowladda Kenya ayaa shaacisay magacyada shan nin oo ay sheegtay inay ka tirsan yihiin xubnana ka yihiin ururka Al-Shabaab, kuwaasoo booliiska Kenya ay baadigoobayaan. Raggan ayaa dowladda Kenya ay ku eedaysay inay mas-uul ka ahaayeen weerar lagu qaaday magaalo xebeedka Lamu ee dalka Kenya. Laanta dambi baarista Kenya ayaa baraha bulshada ku faafisay magacyada raggan la tuhunsan yahay oo kale ah Ramadaan Hamiisi, Ciise Cabdalla Axmed, Axmed Cumar Saciid, Maalin Yuusuf Xasan Cabdulaahi iyo Maalin Cabbaas. Shantaa nin ayay Kenya sheegtay inay mas-uul ka ahaayeen weerarada ay ku dhinteen oo laga geystay xeebta Lamu ee dalka Kenya. Kooxda Al-Shabaab ayaa horey loogu eedeeyey inay weeraro ay ka fuliyeen deegaano hoostaga gobolka waqooyi bari ee Kenya iyo deegaanada xeebaha ee Kenya, kuwaasoo lagu beegsaday dad rayida, ciidamada ammaanka iyo xarumo dowladeed. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka amniga gudaha ee Kenya uu booqasho ku tegey magaalada Mandheera ee xadka ku taalla, isagoo kala hadlay mas-uuliyiinta halkaasi xoojinta ammaanka xilli dagaallo adag Al-Shabaab ay kaga furan yihiin gudaha Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale adkaysay ammaanka xaduudaha ay la wadaagta Soomaaliya kadib markii dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku qaaday ururka Al-Shabaab uu meelo badan lagaga saaray kooxdaasi. Waxaana sidoo kale Kenya ay feejignaan gelisay ciidamadeeda ammaanka si looga hortago weeraro kooxda Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanada soodimaha.
Wasaaradda tacliinta ee dalkani Kenya ayaa amar cusub siisay saraakiisha ku matala ismaamulada dalkani Kenya. Waryaheena Fatxi Maxamed Xasan ayaa mar kale inoo eegeysa.
Xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda waxbarashada dalka Kenya ayaa wareegto uu soo saaray waxa uu saraakiisha wasaaradda ku matala gobolada, ismaamulada iyo deegaan baarlamaaneedyada wadanka ku amray inay tallaabo ka qaadaan maamulayaasha dugsiyada ee ardayda weydiinaya lacaga ka badan qiimaha ay dowladdu jaangoysay. Waxa uu agaasimayaasha ku amray inay si degdeg ah baaritaano ugu sameeyaan cabasho ka timid waalidiinta. Xoghayaha ayaa carabka ku adkeeyey in waalidiinta laga dalbanaya inay lacago dheeraada bixiyaan marka ay caruurtooda dugsiyada geynayaan, soo iibinta kuraasta ardayda iyo qarashaadka qadada. Arrimahan ayuu xusay inay yihiin kuwo baalmarsan xeerarka loo dejiyey maamulka dugsiyada dawliga ah.
Dowladda Eritrea 16 sano kadib maxay uga dhigan tahay inay dib ugu soo laabato masraxyada siyaasadda ee gobolka? Maxamed Baashe Khaliif ayaa warbixintan inoo eegaya.
Dowladda dalka Eritrea ayaa doonaysa inay dib ugu soo laabato masraxyada gobolka kadib sanooyin ay go'doon siyaasadeed ahayd. Heshiiskii ay wada gaareen dowladaha Itoobiya iyo Eritrea laguna soo afjaray colaaddii 20-ka sano ka badan ka taagneyd soodinta labada dowladood ay wadaagaan ayaa ibafur u ahayd in dalka Eritrea ay mar kale saansaan dhinaca diblomaasiyadda caalamka ay qaadaan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa booqashooyin isxigay ku tegay dalal ay ka mid yihiin dalkan Kenya iyo Itoobiya, waxaana hadda ay Eritrea quundaraynaysaa inay qayb ahaan ku soo laabato urur goboleedka IGAD oo 16 sano ka hor ay xubinnimadeeda hakisay. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa sidoo kale doonaya inuu furo isu socodka dadkiisa iyo dadyoga kale ee Bariga Afrika. Booqasho 2 maalmood oo uu ku joogay magaalada Nairobi ee dalkan Kenya, waxaa Isaias Afwerki uu sheegay inuu doonayo in la xoojiyo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Kenya. Waana markii ugu horreysay muddo dhowr iyo 20 sano ah oo Eritrea ay xiriir wanaagsan la yeelanaysa Kenya. Qodobada lagu heshiiyey waxaa ka mid ah dhinaca xiriirka ganacsiga, socdaalka iyo wada shaqaynta labada dowladood ee Kenya iyo Eritrea. Labada madaxweyne ee Kenya, William Ruto, iyo Eritrea Isaias Afwerki ayaa isla qaatay in labada dowladood ay dib u xoojiyaan cilaaqaadkooda la xidhiidha dhinaca nabadda iyo wada shaqaynta. Waxaa kaloo madaxweynaha dalka Kenya uu ballan qaaday in Eritrea uu kala shaqayn doono si buuxda sidii ay gacan uga geysan lahayd xasilinta gobolka iyo ka shaqaynta ammaanka. Urur goboleedka IGAD oo ah ururka ay ku midaysan yihiin iminka 7 dal, waxa uu ka mid yahay ururada Bariga Afrika ugu awoodda badan marka la fiiriyo khariidadda diblomaasiyadeed. Laakiin markan haddii ay dalka Eritrea dib ugu soo laabato urur goboleedka IGAD, waxay u muuqataa loolan kale oo siyaasadeed oo gudaha gobolka. Dalka ay dariska yihiin Eritrea ee Jabuuti ayaa door weyn ku leh urur goboleedka IGAD. Hase yeeshee Jabuuti kama hor istaagi karayso in mar kale Eritrea ay dib ugu soo laabato IGAD. Xiisadaasi labada dowladood ee Eritrea iyo Jabuuti u dhexaysa ayaana ka muuqatay masraxyada siyaasadda ee Afrika. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa doonaya inuu dib u xoojiyo cilaaqaadkiisa dalalka gobolka kadib muddooyin sannadaa oo go'doon siyaasadeed oo ahaa iyo colaad kaga furnayd dalka dariska uu leeyahay ee horena ay uga go'een ee Itoobiya. Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha gobolka ayaa tilmaamaya in Eritrea ay muhiim u tahay marka la fiiriyo ka mid noqoshada iyo ku soo laabashada urur goboleedka IGAD. Laakiin waxay dadka qaybtiis qabaan in xasarado kale ay hurun karayso, maadaama dowladda Jabuuti oo IGADna fadhigeedu uu yahay ay kala dhexayso Eritrea xiisad dhuleed iyo weliba mid colaadeed oo soo jiitamaysay. Eritrea waxay sidoo kale xiriir wanaagsan la leedahay dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyaa dalka Itoobiya iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi hogaamiye Abiy Axmed. Iminkana madaxweynaha Eritrea ee wafdigiisa ku sugnaa dalkan Kenya waxa ay dhidibada u dhigeen xiriir wanaagsan oo ay la yeeshaan dalka Kenya. Marka la isku soo xooriyo arrimahan oo dhan, Eritrea ayaa doonaysa inay cilaaqaad wanaagsan la yeelato dalalka gobolka, waana fidinteedii siyaasadeed ee ugu horreysay ee muddooyinkan ay samaynayaan.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa si toosa u daawanaysaan warka habeennimo ee telefishinka Shakaal TV oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuusan aaminsaneyn inay tahay xadgudub weyn oo dhanka ammaanka ah buufin dhowaan lagu arkay hawada Mareykanka, taas oo la sheegay inay ahayd basaas ay isticmaalayeen ciidamada Shiinaha. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuusan aaminsanayn in buufinta basaaska ee Shiinaha ee laga shakisanaa ee lagu arkay hawada Mareykanka uu ahaa xadgudub weyn oo dhanka ammaanka. Master Biden ayaa u sheegay barnaamijka wararka ee Noticias Telemundo in aanu ka aqoomameyneynin sida uu u maareeyay xaaladda. Buufinta ayaa lagu soo riday badda Atlantiga kadib markii uu amray Mareykanka. Xildhibaanada qaar ayaa madaxweynaha ku dhaliilay inuusan horay u burburin. Ma ahayn jebin weyn, ayuu yidhi Biden, isagoo intaasi ku daray inay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ah. Waa hawadeenna, marka ay hawadeenna soo gasho waxaan rabnaan ku samayn karnaa, ayuu hadalkiisa raaciyey. Waxa uu sheegay in haddii dhulka lagu qarxin lahaa ay halis gelin lahayd dadka. Waxay qaateen go'aan caqligal ah, waxay ku toogteen biyaha, ayuu yidhi madaxweyne Biden. Iyadoo la hadlaysa BBC da, xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad ayaa sheegtay inay adkaan doonto in la sheego sida uu Maraykanka u maareynayo xaalad kale oo tan oo kale ah. Buufinta ayaa markii ugu horreysay soo gashay hawada Maraykanka 28-kii Janaayo, iyadoo dul maraysay Alaska, waxaana lagu soo riday toddobaadkii hore meel ka baxsan xeebta South Carolina, halkaas oo qayb ka mid ah ay weli baarayaan ciidamada badda ee Maraykanka. Shiinaha ayaa beeniyey in buufinta loo adeegsaday arrimo basaasnimo, isagoo sheegay inuu ahaa qalab cilmi oo qaldan. Maraykanka si kastaba ahaatee waxa uu sheegay in buufintaasi ay qayb ka ahayd buufinada ilaalada ah ee wareegayay shanta qaaradooda. Dhacdadan buufinta ayaa xumeeyey xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo toddobaadkii hore baajiyey safar la qorsheynayay inuu ku tago Beijing. Waxay noqon lahayd shirkii ugu horreeyey ee heer sare ah oo ay mas'uuliyiinta Maraykanka iyo Shiinaha ay ku yeeshaan halkaasi muddo sannada. Taliska booliska ee degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho ayaa gacanta ku dhigay saddex nin oo la sheegay in dadka barakacyaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho ay ku dhacayeen kaarar been abuur ah. Taliska booliska saldhigga degmada Dharkiinley ayaa gacanta ku soo dhigay saddex nin oo la sheegay inay hab yaab leh ay ku dhacayeen dadka barakacayaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Qoraal kooban oo ka soo baxay taliska booliska ayaa waxaa lagu sheegay in raggan ay ku dhaceen dad barakacayaasha ah kaarar been abuur ah, iyaga oo sheegaya inay ka tirsan yihiin hay'adaha gargaarka. Waxay dadka u sheegayeen in ay yihiin hay'adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka, waxayna ka aruursanayeen lacago dadka danyarta ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Taliska booliska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in raggani ay lacag min $10 ah ay ka qaadayeen dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Muqdisho, kadibna ay u qaybinayeen kaarar been abuur ah, una sheegayeen inay dhowaan heli doonaan deeq lacageed iyo raashin. Magaalada Muqdisho gaar ahaan duleedka ayaa waxaa ku nool barakacayaal aada u badan, waxaana mararka qaarkood laga soo wariyaa tacdiyo ka dhan ah oo lagula kaco, iyada oo dhinaca kalena laga dayrinayo tirada oo maalinba maalinta ka dambeysa kordhaysa. Laamaha ammaanka ayaa muddooyinkii u dambeeyey soo bandhigayay rag burcad ah oo dadka dil u geysan jiray iyo kuwa xeelado kala duwan ku dhacaya bulshada, waxayna howlgalladan qayb ka yihiin kuwa lagu xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Si kastaba, tuugada dhaca u geysata dadka ayaa aada ugu badan caasimadda Muqdisho, balse booliiska ayaa si joogto ah u bacsada. Hase ahaatee weli ma yaraanin oo dadka si joogto ah ayaa loo dhacaa loona dilaa. Dadka reer Muqdisho ayaa muddo dheer dhibano u ahaa tuugada agabka ka furta, mararka qaarna disha iyo argagixisada oo dil iyo qarax isugu darta kuwooda haldoorka ah. Balse hadda dowladda Soomaaliya gaar ahaan hay'adaha amniga ayaa si joogto ah wacad ugu mara inay amniga Muqdisho ay wax badan ka qabanayaan. Hadda waxaa magaalada ka yaraaday qaraxyadii, meelaha qaar waxaa ka socda baaritaano ay sameynayaan hay'adaha ammaanka, halka xaafadaha qaarna lagu baaxsado tuugada iyo cid kasta oo loo arka inay amniga wax u dhimayso. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu dambeeyey guud ahaanba warkeena caawa oo idinla socodsiinayay anigoo Cali Sheekh Ibraahim. Waxaad si toosan ooga daawanayseen telefishinka Shakaal TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Tan intaan warkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan dhammaanteen idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.